Dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, walaa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ku Taada gal adiga marka.
Aamina taada, Aamina taada ka hadal.
Goormuu odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay ninka calaa kulli xaal soo diidayda, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax markaas ay baxaysana adi gaalada dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin oo waxaan u bartay ahayd jugta because ayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxun i garaacay madaxa oo maxaa dhahay meel darbi usaa igu garaacay madaxa, halkan siliga iga galay, kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado. Naasku toore iga jeexa, hata xataa cunugay markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore igu jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexe. Bas Tooreyda markuu jeexay, wishii uun feeraha ii garaacay birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso.
Haye.
Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo maalintaas Maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawd way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah. Eedaday imaatay, eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aabba dile, hoosna iga dile, anaa hoos iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati ii gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dheh. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adig maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cune cune, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambur keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha arrinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu i dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caagaa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii haaya, saan ii ligligayo. Kadib soo markaasoo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaasoo dhahay maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad igu kicay, dhahay socod biyaha keen.
Bas anigu waa noqday, biyihii waa awoodi waa inaan soo qaado, awoodi waay, waan iska dhacay haddana mar labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaada, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay gabadha iska yeelyeelaysa xanuun mahaa. Haddana markii bas kadib dhahday xanuun yahay, beri istaalkan geyn aan soo ogaana waxaa hayo. Bas haddii aan markii uu diiday xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay istaalkaas ay ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, aamin uuray leedahay. Bas eedii waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaa, tee waxaa lagu siinaa daawo ninka waxa igu sameynaa. Ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaateeyey. Waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu igu sameynaa berina. Waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda geysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhaha. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays waxayadaha ila kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caabi halkan aan dhowta baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itin meesha ii tilmaamtay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan weydiiyey. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, inaa daawo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas aan dhiig gudaa laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tira koob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii ritay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay.